Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo u waramayay wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed. Iminkana Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay olole bilic soo celin ah oo lagu dayactirayay qaar ka mid ah wadooyinka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Jilicow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay wejiga koowaad olole bilic soo celin ah, kaasoo dib loogu dayactirayo wadooyin muhiim ah oo mara xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi. Xuseen Axmed Culusow, gudoomiyaha degmada Waaberi, ayaa sheegay wadooyinka mara xaafadaha degmada Waaberi oo aada u yar darteed uu maamulka gobolku gartay in la sameeyo wadooyin ay isticmaalaan gaadiidka kala duwan.
Annagu Waaberi ahaan waddadan aaday muhiim noogu tahay. Waa Beri oo dhan ay dhammaysaa. Waxay ka soo bilaabataa Hanti Wadaag ilaa iyo waxay tegeysaa waddada Fintuuno, waa 1 kilomitir iyo bar. Dadweynaha degan deegaanka aaday u soo dhoweeyeen, waayo Waa Beri dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay dhanka jidadka. Ma lahan meelay ambalaasti marto, ma lahan meelay damiski maro. Marka waddooyinka ma ahan tan oo keliya, waddooyin kaloo badan oo halboolaha muhiim oo xiranaa jiro, ayagana in la furo qorshihii noo yahay. Tanaa ugu horreysay oo maanta aan nasiib u yeelano inuu guddoomiye nagala soo qayb galo oon furayno. Maxaa la yidhahdaa, waddooyin kaloo badanaa jiro ilaa 5 iyo 6 gaarayo muhiim oo ayaguna aad u xiran. Dadweynaha degan degmada Waaberi waxaan u sheegaynaa in waddooyinka dhan ee xiran dib loo furaayo. Cid kasta oo waddo si qalada ugu jirto waxaan ka codsanaynaa inay ku noqoto meeshiida saxda ay xaqa u leedahay sabarlooga ugu qoran.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, duuqa Muqdisho, waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay soo abaabuleen ololahan loogana mahadcelinayo garashadooda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha degan degmada Waaberi iyo maamulka degmada Waaberi oo runtii isu xilqaamay in jidcaddayaashii ama waddooyinkii xaafadaha gudahooda inaan dib aan u dayactiranno. Horey waxaan u dayactirayna uga shaqaynayna wax badan oo ka mid ah waddooyinkii laamiga ahaa jiray. Waxaan haddana ku jirnaa, ku howlannaha maanta waddooyinkii xaafadaha. Waddadan maanta aan furayno oo aan hadda dhagaxa dhigayno waa wadda 1 kilomitir ah ee meel kasta isaga timiday inaan dib loo dayactiro. Dadweynaha degmada gobolkan degmadan Waaberi deganayna isu xilqaameen, annagii ka maamul ahaanna aan abaabulnay. Farxad iyo reeran ayay noo tahay. Waxayna tusaysaa inay shacabku ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin dalkooda inay dib u dhistaan, qaybna ay ka qaataan.
Dadka degan guryaha u dhow wadooyinka la dayactirayo ayaa laga qaaday lacago dhan $100 oo u dhiganta 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Aweys Maxamuud Julcow, RTN.